Maanta oy taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2025, Maxkamadda Gobolka Galgaduud qeybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga oo ka kooban Cismaan Cali Maxamed guddoomiye, Axmed Salaad Kulane garsoore, Axmed Aadan Cilmi garsoore, waxay ku dhawaaqaysaa kiis ciqaabeedka sumadiisu tahay 002/2025. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaaliyaha ee ku taariikh ee ku suntan 002/2025, markay dhegaysatay jawaabta eedaysane Ayuub oo ku jawaabay falka dilka ah waan u geystay Xasan Caabudwaaq, laakiin dil isma lahayn, inaan ku joojiyo gaariga ayaan rabay, qirtayna in uu ahaa dhabbagale jidka ugu jiray socotada. Markay dhegaysatay jawaabta eedaysanayaasha kale ah Sharmaake iyo Cabdulaahi oo qirtay in ay dhabbagalayaal ahaayeen, cabeen khamri, gaarigii marxuumku ku dhintana ay wax uga kala fakadeen. Markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, markay dhegaysatay doodda qareenka eedaysanaha iyo eedaysanahaba oo ku dooday inuu falkaasi ahaa kama oo dilka aan loola jeedin. Markay dhegaysatay doodda Sharmaake iyo Cabdulaahi oo ku dooday inay galeen dhammaan, qirtay inay galeen dhammaan dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, markay dhegaysatay gabagabada iyo codsiga qareenka eedaysanaha iyo codsiga eedaysane Ayuub, markay dhegaysatay gabagabada cod iyo codsiga Sharmaake iyo Cabdulaahi, markay aragtay aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay qodobka 434 oo sheegaya qofkii qof dil si kasta uu geysto in la dilayo, markay adag aragtay qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhabagelidda iyo dembiyada ka dhalanaya, xukunka maxkamadda Gobolka Galgaduud waxaa u caddaatay in eedaysane Ayuub Xasan Cabdi ina ayaan Soobe Cilmi, 25 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaq, inuu yahay dembiilo galay dembigu lagu soo eedeeyey oo ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad, 434, aayadda 33aad iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Waxayna ku xukuntay dembiile Ayuub Xasan Cabdi ina ayaan Soobe Cilmi dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Xasan Cabdi Cabaas iyo Cabdi Calas iyo dhabagalkii dhimashada keenay, dhabagalkii dhimashada keenay. Sidoo kale waxay ku xukuntay isla dembiile Ayuub samaynta gaarigii uu geedka ku dhuftay oo uu ka dhacay oo watay marxuumku, iyo bixinta magdhowga uu u geystay Cabdi Ciise Cigaal. Waxay kaloo ku xukuntay Sharmaake Cawil Maxamed, 17 sano jir ah, ina Shukri Maxamed Muuse, 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $1000. Sidoo kale waxay ku xukuntay Cabdulaahi Cismaan Ibraahim ina Nuuro Cartan Cumar, 33 jir ah, 6 sano oo xarig ah iyo 3000 oo ganaax ah. Ciddii aan ku qancin xilli waxaa u furan racfaan. Maxkamaddu sidaasay noogu xidhan tahay.